Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Caawan waxa wararkeena waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay wadamo kala duwan oo maanta madaxtooyada qaranka booqasho ay markaasi ku tageen. Wadda furis laga sameynayo waddada xiriirisa magaalada Marka iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday aqoonsi laga helay dowladda Jarmalka oo la xiriira baasaboorka waddankeena. Militariga Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday nawaaxiga deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo jawaab ka bixiyey eedeyn ka timid madaxweynaha waddanka Mareykanka oo lagu gafayay dadka Soomaalida ah. Wararka Soomaalida ka baxsan ay Hiiraanweyn caawa idiin haysan waxaa ka mid ah Israa'iil oo ka walaacsan qorshe ay dowladda Qatar ku soo bandhigtay Masar, kuwaas oo ay sheegeen in ay diyaar u yihiin ka shaqeynta ka hortagga qorshahaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka guddoomay safiirada dalalka Masar, Indonesia, Sweden, Cuba, Finland, Norway, Canada iyo sidoo kale Spain. Madaxweynaha qaranka ayaana ku qaabilay waa markaasi ergooyinkan kala duwan gudaha madaxtooyada qaranka, waxaana dhammaantood ay soo bandhigeen qorshayaasha ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo sida ay uga go-an tahay inay markaasi horumariyaan cilaaqaadka iyo xiriirka ay leeyihiin Soomaaliya. Wasiirka umuuraha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa intaa kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey safiirada maanta uu madaxweynuhu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo.
Your Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 3deeda 2025-ka, waxaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya warqadaha aqoonsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, aan kaga qaabilnay safiiro nooga kala yimid dalalka aan saaxiibaha nahay ee dunida caalamkooda ah. Safiiradaas oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Egypt u fadhin doona Soomaaliya, safiirka Indonesia, safiirka Sweden, safiirka Cuba, safiirka Canada, safiirka Finland, safiirka Norway iyo safiirka Spain, inay maanta warqadahoodii aqoonsiga ay ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay tilmaan u tahay in xiriirkii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya uu gaaray meelo badan oo ka mid ah dunida. Waanan soo dhaweynaynaa dalalkaas walaalaha iyaga ah ee noo soo diray safiirada, waxaana wada yeelan doonaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin ka bixinayay warqadaha aqoonsiga ee laga guddoomay maanta safiiro ka mid a kuwa caalamka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ka guddoomay. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadallo gaf ahaa oo isdabajoog ahaa oo dhanka Soomaaliya uga imaanayay Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qaybgalayay madal ka dhacaysay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka jawaabay eedeymaha isdabajoogga ah ee madaxweynaha waddanka Mareykanka uu u jeedinayo dadka Soomaalida iyo sidoo kale dowladooda.
Maqlay, laakiin waa la ii sheegay. Gabadha waxay tiri Donald Trump maxaad ugu jawaabaysa? Qoladii xaafadiina waa u jawaabtay. Way mahadsan tahay. Horta Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma ahe, wadamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa saas oo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno. Waa mahadsan tahay.
Waxa uu ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda uu ka jawaabayay eedeyntii madaxweyne Trump. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in Jarmalka uu si rasmi ah u aqoonsaday baasaboorka diblomaatiga ee Soomaaliya.
Oo xukuumaddu ay ku tilmaamtay guul weyn, iyada oo jidka ay kusoo jiraan dalal kale oo dhowaan aqoonsan doono, sida uu ku warramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Jarmalka ayaa waxay si rasmi ah u aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu sheegay in dowladda Jarmalka ay kaga mahadcelinayaan aqoonsiga baasaboorka diblomaasiga ah. Qoraalka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa lagu yidhi: "Waan ku faraxsannahay go'aanka rasmi ah oo ay dowladda Jarmalka ay ku aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya, kaasoo lagu daabacay wargeyska rasmiga ah ee ka soo baxa Jarmalka. Go'aankan cusub ayaana dhigaya in baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si rasmi ah loo aqoonsaday gelitaanka iyo deganaanshaha rasmiga ah ee Jarmalka, kaasoo bedelaya xeerkii hore ee u ogolaan jiray keliya aqoonsiga marka laga baxayo dalka. Tallaabadan ayaana caddayn u ah horumarka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ee dhanka ammaanka, dukumiintiyada, safarada, casriyeynta adeegyada iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale hay-adda socdaalku waxay sheegtay inay ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya in nidaamka casriga ah ee e-visaha iyo sidoo kale tan gelitaanka wadamada caalamka inay la jaan qaadayso, maadaama haatan dunidu idil ay noqonayso mid casri ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortagayaan dhibaatooyinka kooxda Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Mooye, ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan isku furitaanka waddada isku xirta Afgooye iyo Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay in qof waliba oo shacab ah uu bartilmaameed u yahay kooxda Al-Shabaab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna u taagan yahay ka hortagga arrinkaasi.
Dareemi kartaan marka in howlgalka uu yahay howlgal ballaaran oo safmareen ah oo nimankan khawaarijta ah oo dowlad diidka ah oo diin xumeyska ah in aan ku ciribtirno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu garabkeenna ahaado. Waxa hadda idin muuqdo, gadaasheenna ka muuqda, waa gaari rayda ama minibus loo yaqaano hoomey ee argagixisadu saan ay u gashay. Marka waxaa tilmaam idin ah ama caddeyn idinku filan argagixisadan dad gaara inaysan u soconin oo dowlad dad u shaqeeya keliya inaysan u soconin oo shacabka Soomaaliyeed dhan dhammaantooda ay u wada tahay taarget.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Warka habeennimo ee dhegeystayaal maqlaysaan intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena caawa. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israel ayaa waxay ka walaacsan tahay qorshe ay waddo Qatar oo ay kusoo bandhigtay Masar, taas oo ah inay Qatar diyaar u tahay inay Masar gaarsiiso gaaska dareeraha ah ee loo yaqaano LNG si meesha loogaga saaro baahiyaha gaaska ee ka jira Masar, kadib markii Netanyahu uu joojiyey heshiiskii markaasi gaaska ee ay Masar markaasi ku heli jirtay. Intaasna caawa waxaa ku dhan warkii habeennimo oo aad ka maqlayseen Hiiraanweyn oo ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xigsidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.